La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga Somaliland Fu'aad Aadan Cadde oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxa uu kaga hadlay socdaalkii uu ku tegey deegaanka Xudun ee gobolka Sool iyo weliba wararkii sheegayey inuu usii jeedo dhinaca iyo Puntland. Waxaanuu sheegay inaanu Somaliland aanu weligii ka tegaynin, islamarkaana uu yahay Somaliland. Fu'aad Aadan Cadde oo Bulsha TV wax ka weydiiyey tallaabadii ay ciidanka qaranka Somaliland ay ku gaadheen deegaanka Saaxdheer, islamarkaana ay ku kala didiyeen shirkii lagu caleema saarayey Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxa uu ku jawaabay.
4 cisho meelahana Burcaan joogay, haddana habeen horaan Hargeysa yimid. Waa la nabad qaba, waa la fiican yahay. Intaasaa markhaati ah inaanan marna Puntland tegin, niyaddana ku hayn inaan tago. Inta jariidadda ku qoran unbaan Saaxdheer ka arkay. Dadka dhintayna dhinacuu doonaba ha noqdee, aada iyo aad baan uga xumahay. Somaliland dhexdeeda in dhiig daatana ma jecli, cidda khalkhal ka wada dhexdeedana ma jecli. Wallaahi anigu ciidanka qaranka si gaaraan u arkaa, ciidan fiican oo wanaagsan baan u arkaa. Saaxdheer anigu ma arag mana aqaano, laakiin waxaan umaleyn inay xuduudda ku taallo. Arbaa xuduudda Etoobiya ay ku taalla aawadeed caalamku leeyahay ka baxa, ma garanayo.
Fu'aad Aadan Cadde oo Bulsha TV sidoo kale uu weydiiyey shirka ka socda deegaanka Xiingalool ee bariga Sanaag ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo shirkaasi.
Shirkaa waruma hayo, mama maqal, anigu ma maqal.